War degdeg ah. Ciidamada Somaliland ee waayihii dambe wada abaabulka xooggan ee dib ugu soo celinayaan goobihii muddada kooban looga saaray ayaa wada maanta mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Gooja Cadde Yogoore ayaa awoodo ciidan oo dheeraada soo gaareen halkii SSC iyo Hiil Hartina mar kale ay shaaca ka qaadeen qorshe lama filaana oo lagu wajihi doono beelaha Isaaq. Xog xasaasi ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Fagaaro kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hel warar iyo warbixino aynu halkan goor kasta ku warino. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Somaliland ee waayihii dambe wada kacdoonka culus ay dib ugu soo celinayaan saldhigyadii laga gacan maroojiyey ee muddada saacadaha looga saaray ayaa wada maanta mid ka mid ah gulufkoodii dagaal, taas oo ay diyaariyeen awood ciidan ugu talagala Korneel Biixi inuu ku qaado dagaalo culus. Xogihii ugu dambeeyey jidaha dagaalka xilli hore oo saakay naga soo gaaraya noona xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka SSC iyo Hiil Harti, duleedka magaalada Oog ayaa gaadiid dagaal ciidamo fara badan Somaliland isugu keentay, taas oo wakhtiga kama dambaysta aan la ogeyn ay dagaal qaadi karaan, balse u diyaar garoobeen gulufka mid ka mid ah howlgalka militari ee ugu xoogganaa ee Biixi iclaamiyey. Madaxweynaha Somaliland oo qirtay khasaaraha dhimashiya dhaawac burburka kale ee hantiyadeed ee kasoo gaaray dagaalka gobolka Sool afkana furtay ayaa u dirsaday qayladhaan beelaha Isaaq oo sheegay in awoodda ciidan ay haystaan aysan u diyaarsanayn inay ka jawaabto dib u soo celinta goobihii laga gacan maroojiyey, balse loo baahan yahay in la kabo, taasoo ku macneeyey in Somaliland xilligaani haddii aysan shacabka difaacin ciidankaysan u barbardhigi karin ciidamada kale ee soo duulay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan inay SSC iyo Hiil Harti mar kale galeen diyaargarow aad u xoogan, ciidamadana waxay sugayaan in ay beelaha Isaaq bilaabaan dagaal, maadaama garaadada iyo maamulka sare ay fasaxeen in ilaa Hargeysa ay socdaan haddii weerar lagu soo qaado, sidaas oo ay ku macneeyeen inay u xiran tahay xaduudooda muddo badanna Somaliland kula doodayeen in deegaanka Guumeys ay geeyaan ciidankooda, wixii intaasi ka dambeeyana wadahadal la gelayo. Marka laga soo tagay inay awood ciidan uga saareen gobolka Sool, dibna loo soo celiyay istaraatiijiyadii dagaal ee SSC ay ku howlgalaysay, taliyayaasha ciidamadan hogaaminaya ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ay ahaadaan kuwo kalsooni ku qabo dadka iyo deegaankana laga difaaci doono Oog duleedkeeda iyo Guumeys. Taliyayaasha ciidamada Somaliland ee ku sugan fadhiyada hore ee ciidanka ay ku sugan yihiin SSC iyo Hiil Harti oo mar kale istaraatiijiyad dagaal oo adag u cayaaraysa dhinacyadan, qorshe culus oo labada dhinac isku dejiyeen ayaa dagaalka adkeyn doonto. Gobolka Sool in ka badan 9 bilood ayay dagaalo culus ka socdaan oo labada dhinac kala dhex marayay, balse toddobaadkan ayaa Somaliland wax kastaba iska bedeleen kadib markii Gooja Cadde, Yogoori iyo Tuulo Samakaab, Ari Caddeeye iyo dhammaanba deegaanada kale ee gobolkaasi laga gacan maroojiyey. Awoodaha iyo gulufka dagaal ee Korneel Biixi ciidankiisa ay wadaan, saanada hubka culus oo la keenay duleedka magaalada Oog iyo sidoo kale Caynabo ayaa mar kale waxa ay xiisadda si adkeynaysa si dad badan ay qabaan. Maanta waxaa suurtagal ah xilli hore aroora inay ciidamadan labada dhinac dagaalo dhex maraan. Somalilandna waxa ay markaani wadaa istaraatiijiyadii dib ugu qabsan lahaa Gooja Caddo ah saldhiggii ugu weynaa, halkii SSC iyo Hiil Hartina difaacda ka xirteen. Ma muuqato labada dhinac in ay xilligaani wadahadal geli karaan, maadaama Somaliland ay ku doodaysa in dhulkeedii laga gacan maroojiyey, waxay ugu yeereen cadowna uu kusoo duulay, halkii SSC iyo Hiil Hartina ay ka dhawaajiyeen in ay joogaan xaduudoodii rasmiga ahayd xilligan, kadibna labada dhinac ay kala joogaan oo ciidanka la kala fogeeyo. Beddelkeeda, haddii Somaliland dagaal ay soo qaado, waxay SSC iyo Hiil Harti garaadada iyo maamulka sareba ay ku dhawaajiyeen ee go-aanka howlgalladan leh in la qaadi doono weeraradii ugu badnaa, Somalilandna jidaha dagaalka la isku baran doono. Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan jidaha dagaalka, iyaga oo hagi doona howlgalkan ciidamadii saraakiishii hogaaminaysa hore lagu qabtay. Wixii kusoo korray tabinada wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaanu kusoo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantaha daawashadaada, boggeenana kusoo bir. Nabadgelyo.